Waxay ahaayeen kooxda hidaha iyo dhaqanka ee ka socotay madxafka Soomaalida Minnesota oo ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayo 57 sano guradii kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo midooda gobolada koonfur iyo waqooyi oo ahayd maalinta 1da Luuliyo sanadka 1960kii ayaa waxaa munaasabadani lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Waxaa xusid mudan in munaasabadani ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Ka Joog, waxaana kasoo qayb galay madax ka socotay dowladda Mareykanka iyo qaar kamid a xildhibaanada qaranka Soomaaliya. Goobta lagu qabtay oo ahayd mid si weyn loo soo camiray ayaa waxaa la xiray qaar kamid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Minneapolis, sida wadada Lake Street, halkaasi oo qaar kamid a xirfadlayaasha Soomaaliyeed ay fursad u heleen inay soo bandhigaan waxqabadkooda, sida wiilkani oo lagu magacaabo Kamil. Wuxuu soo bandhigay astaanta SYL oo uu sheegay inuu isagu gacantiisa ku sameeyey. Waxaa sidoo kale jirtay meel lagu ciyaarsiinayo caruurta Soomaaliyeed oo qaarkood ay daawanayeen xayawaano kala duwan, waxayna caruurta u ahayd maalintaasi maalin aada u farxad badan. Ugu horeyn waxaa ii suura gashay inaan la kulmo qaar kamid a xildhibaanada Soomaaliya oo farxadda la qaybsaday shacabkooda.
Waa Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali, xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay, oo la mid ah maalintii ka horraysay tan ay ahayd 26-kii Juun 1960-kii oo calan Soomaaliyeed laga taago magaalada Hargeysa. Maantana ay tahay maalintii koonfurtu ay qaadatay xorriyadda, islamarkaana ay labada jamhuuriyadood ay israaceen, labada gobol, gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed ay xorriyaddooda qaateen.
Anigoo ah Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, xildhibaan Beene Beene, waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb gala munaasabadan weyn oo qiimaha badan, 1da Luulyo. Waa maalin taariikhi ah oo Soomaalida oo dhan meel kastoy joogaan, dalka iyo dibaddaba, nagu weyn. Waa maalintii xornimada waddanka Soomaaliya. Dadka qof kastoo Soomaali ah, yaraan, weynin, siyaasi, shacabka oo dhan ay ku weyn tahay. Aadan ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanna waan ugu hambalyaynayaa maalintan weyn. Laakiin waxaan u baahannahay oo aan kula dardaarmaya qof kastoo munaasabadan oo kale saan oo kale u joogo, mar labaad waxaan u baahannahay, waddankeennii mushkilo baa ka jirto, midnimadeennii inaan xoojinno, ummadnimadeenni inaan xoojinno, qarannimadeenni inaan xoojinno, dowladnimadeenni inaan xoojinno, walaalnimadeenni inaan xoojinno.
Maanta waxaynu joognaa garoonkii weynaa ee Soomaalidu isugu timi 26-ka Juun iyo 1da Julaay inaan ku xusno. Waxaa taariikh weyn iyo sharaf weyn oo ah maalintii aan xorownay oo maanta ummadda Soomaalidu saa u jeedaan yar iyo weyn isugu yimaadeen. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inay niyaddaa wanaagsanay dadkaygu la soo xaadireen dowladdayada cusub ee dhammaan aannu wada jecel lahay.
Maanta halkan waxaan u joognaa farxad iyo damaashaad 1da Luuliyo, maalintii Soomaalidu mugdiga ka baxday. Insha Allah bilmillaahi kariim, waxaan rajaynayaa maanta inay noo bilaabato inaan ka baxno mugdiga qabyaaladda ee aanu wakhtiga dheer ugu jirnay qolka mugdiga ah.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ciid wanaagsan iyo 1da Luuliyo waa barwaaqo Ilaahay isku daray. Waxaannu leenahay Soomaali meel kastay joogto mid baannu nahay, wiiliyo waxaan nahay abtigii, wiiliyo walaalkii baan nahay. Waxaannu leenahay dowladda ha loo hoggaansamo, dowlad la'aan waxba ma tarto.
Maanta waa maalin farxad weyn. Waxaan ka imid Seattle, Washington. Waxaan ka soo qayb galay 1da Luuliya oo ah 57 guuradii ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin farxad weyn, waa maalin nagu ballaaran, waa maalin aan iloobi karin.
Maanta waxaan iskugu soo banaanbaxnay ciidda wanaagsan ee Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Soomaali waan salaamayaa. Waxaan joognaa carrada Maraykanka. Waxaan leenahay 1da Luuliya Soomaali meel kasta joogta ha noolaato. Waa hambalyaynaynaa, waa dabaaldegaynaa, waa isku soo baxaynaa, mar kastana waa u taaganahay.
1da Luuliyo in aan ku qabsanno jidka dhexdiisa Ameeriko, qof la arkaa ku quus qaadato in aan nahay Soomaali dad isku duuban oo isjecel. Waxaa halkan lagu xusaaya maanta maalintii 1dii Luuliyo oo dadweynaha Soomaaliya isugu yimid. Hadda wixii aan soo marnayna waa la wada ogyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkayni nabad, dadkayni nabad, taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Farax iyo reerraynaan ku jirnaa.
Dadkii oo dhanaa isku soo baxay. Waxaan leeyahay, maasha Allah, reer Minneapolis aaday u soo dhoweeyeen 1da Luuliyo. Hambalyo Soomaali meel kastay joogto. Waxaan leeyahay guul.
Maanta waxaan joognaa Somali Independence Day, waa 1da Luuliyo. Waan faraxsannahay. Waxaan rabnaa dalkeenii, dadkeenii, danteenii iyo diinteena inaan ka shaqeyno mar kasta. Waxaan u baahannahay Soomaalina isku imaato. Waa u jeedin shacabka naga dambeeya, dad badan baa maanta jooga.
Happy Somali Independence Day.
Maanta annagoo joognaa magaalada Minneapolis, maasha Allah, aad baan u wada faraxsannahay. Waad arkaysaan inta ummad meesha iskugu timiday. Waa maalintayadii, waa maalintii Soomaaliyeed, waa maalintii independenceka Soomaaliya. Aad baan loo wada faraxsannahay, dareenkeena ma soo koobi karno.
Qurux, isku imaan, soo dhoweyn, guryaha dhan ciid oo kale. Maanta ciid ay noo tahay, insha Allah waa kheyraynaa. Maanta 60kii waaye, waa maalinta calankii la suri waaye. Soomaaliya waxaan noqdaa mid noqda, mid noqda, insha Allah waa guulaysanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Midnimada ay horumar lagu gaaraa. Qabyaalad iyo qabiil ay iska dhaafno, horumar baan gaarnay. Adduunyada meel kastaan joognaa, insha Allah Soomaaliya laiskugu imaan doonaa.
Maasha Allah, maanta waan ciidaynaa. Waa maalinteennii 1da Luuliyo oo u dabaaldegayno. Si fiican bay noogu dhacaysaa. Soomaaliya dhan isku soo baxday, happy aan nahay, maasha Allah.
Waxaan halkan hambalye uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladiisa. Waxaan leeyahay happy Independence Day.
Barnaamijka maanta lagama sheekayn karo, maasha Allah. Waad u jeedaa waxaa Soomaali isku timiday First July. Waad u jeedaa fanaaniintii, asxaabtii, ciyaalkii, faamiliyadii, dhallinyartii, ku yar ku weyn, waa laysku yimid, lagama sheekayn karo.
Waa maalintii 1da Luuliya xornimada aan qaadanay. Sanad walbana waxaa noo balana halkan. Sanadka horena saan oo kaleeta aan uga hadlay, maasha Allah. Waxaan leenahay happy Independent Day, happy Independent Day aan leenahay walaalaha Soomaaliyeed dhammaantood iyo meeshay ku nool yihiin. Waxaa haddana ku soo dhawaynayaa gabadheeda yartaa oo qaadi doonta heesta calanka Soomaaliya. Sida sharafta leh ugu training gareeyey heesaha calanka inay ilmaha yarkaa bartaan iyo sida wadaninimada macnaha iyo qiiradana heeso aadaa u qiiraysannahay. Marka insha Allah ilmahayga idin dhiibaya, ayagaana qaadi doona heesta calanka. Ayaa heesta calanka qaadaya.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, habakiina taag darane, taageela wananiye, waxa aala ooynaayo ilintayda qubanayso, akhtiyaarna loo diido lahadoonsana ahaye. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato.
Allahu akbar, thank you very much. Waa mahadsan tahay walaalkay Deeq Darajo.
1da Luuliyo sanadkii 1960kii oo kasoo wareegtay 57 sano ayaa ah markii ay midoobeen gobolada Koonfur iyo Waqooyi, taasi oo qiimo weyn ugu fadhiso shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.